Ciidanku rumay iyo caday ma noqon karo oo subax walba lagu cadaysto oo laga wada hadlo. Ciidanka mas-uuliyaddiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo siduu u shaqeynayo iyo howlihiisa gaarka ah laga dhex baxo. Subax walbana ma rabno anaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askariga furinta jooga in laga mashquuliyo Facebooka iyo microfoonada. Saaxiibada siyaasadeed ee raba inay dowladdani dhaleeceeyaan umuuro kaloo tiro badanaa u furan. Wiilkaasi furinta joogo mid mucaaradna ma yaqaano, nin fuxaafadna ma yaqaano. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed sharafkiisuu difaacaya. Inta sharafkooda la difaacaya ku jirtid idinka. Suuragal ma ahan marka inaad ku eedeysaan dowladda iyo maaragta idinkoo ku xumeynayo siyaasiyiinta hadda jirta waxqabadkeeda, idinkoo ku xumeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sharafkooda. Waxaan abiil soo jeedinaynaa inaan lagu la siyaasadeen, siyaasadna laga dhigan. Bolisiga guudaa laga hadli karaa, waxyaabo badan oo laga hadli karaa jiro. Haddii saaxadii idinku soo yaraatay oo wax kaloo laga hadla tiro badan lasoo waayey, waagii dhan waxqabad lagu soo wada xiray, waxaan aaminsanahay meeshaasi managa jirto, maxaa la dhihi jiray, aag lagu hardama nagama jirto. Because meeshaasi waxaa yaalo wiil shahiida, wiil dhaawaca, wiil guuleystay, khawaarij la dilay, khawaarij laga adkaaday, dhul Soomaaliyeed laga xoreeyey, ilmo Soomaaliyeedoo mugdi laga saaray, iftiin loo soo saaray ayaa yaala meeshaasi. Marka hal shay bisay mudan tahay, geeshka iyagoo guuleysta in la yidhaahdo, ciidanka la garab istaago. Dhammaanteena mas-uuliyadda naga wada saaran, gaar ahaan siyaasiyiinta rabta mustaqbalka dalkani inay wax kusoo darsato oo ajandahooda siyaasadeed la timaado. Maanta waxaa laga wada hadlayaa doorasho one man one vote in lagu qabto dhul khawaarij laga xoreeyey. Maanta waxaa laga wada hadlayaa dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed inay yeeshaan dhaqaalo ku filan, eerbooro ku filan, dekedo ku filan, shidaal ku filan ayaa laga wada hadlayaa. Nin walbo burhaantiisa hala yimaado, doorashada soo socoto ciidanka ha laga dhex baxo. Ciidanku rumay iyo caday ma noqon karo oo subax walba lagu cadaysto oo laga wada hadlo. Ciidanka mas-uuliyaddiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo siduu u shaqeynayo iyo howlihiisa gaarka ah laga dhex baxo. Intaasaan aan rabay inaan aan kusoo gebagabeeyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walboo joogaan waxaan leeyahay guulaha aan haysano aan xajisano. Khawaarijta dagaalkeeda meel fiican buu marayaa, guulo waaweyn baan gaarnay. 2 sano waayo waxaa laga wada hadlaayo, dhulka intaa la eg lagu xoreeyey, ajandayaasha intaas la eg lagu xaqiijiyey, ciidanka intaas la eg lagu tababaray, dhulka intaas la eg iyo xarumaha intaas la eg AMISOM loogala wareegay. Intaas waxaa hareero socdo maalin walba howl maalmeedkii wasaaradda iyo talisku ay qabanayeen hareero socdo. Waajibaadka intaas la egna way kusoo guuleysteen. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan goobo cusub iyo aagag cusub inaan ka wada hadalno iyadoo la xoreeyey. Shacabka Soomaaliyeedna guud ahaan waan bogaadinayaa dhabar adeegooda iyo adkaysigooda, sida ay khawaarij ay ugu adkaysteen. Magaalada Muqdisho markii oo laga bilaabayay dagaalka meelaha aan ka hadlayno, waxaa la dhahayay shabaabku wuuna maqlayaaye, yaanan sheegin meeshay joogaan. Canshuuraha magaalada laga dhex qaadaya. Maantana qof walba oo Soomaaliya wuxuu tamaninayaa inuu gurigiisa dabaq ka dhigto. Qof walba oo Soomaaliyeed iridiisa inay laami marto ayuu u doodayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed wuxuu tamaninayaa in uu dhaqaale iyo ka hadlo. Markaas waxaa laga hadli jiray waan dhimanaynaa yaanan hadlin. Maantana waxaa laga hadlayaa nolol, horumar, maaragtaa everything oo qof bani aadan ah intuu ra-iisul wasaaraha sheegay tartiib tartiibtiyaa loo soo noolaaday. Marka waxaan rabnaa ninkii ajando kale leh ciidamada ha nooga dhex baxo, umuuro kaleoo ka badan, saaxaad ka badan oo ka doodnaa noo yaalo, meelahaas isaga keen dhicinaynaa, meelahaas aan u jeesano. Siyaasaddii doorashadaa taalla ha laga wada hadlo, dhaqaalihii dalka sida loo hormar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.